Wata challenge-ku halkaasuu inoo taagnaa.
Ina adeer tolkii uu ka dhamaysta afartiina banaanka horta kaale Subeer Awal ma waxaad u haysataan afartiina meelaha ka qaylinaysa u haysataan Subeer Awal miyaa? Afartiina daaqada meelaha ka qaylinaysa Subeer Awal haystaan miyaa? War Subeer Awal oo dhan buu wataa iyo Turki dhan buu wataa.
Maya, inaad su-aal baad weydiisay.
Maya, Subeer ma waxa Cabdiweli Stijina ma waxa lagu wataa inuu yidhaahdo iminka waxa musharaxa iminka waxa ka dhawaajiyay, weliba hadalkaas si fiican u sheegay Cali Mareexaan uu yidhi haddii lagu yidhi musharax baa tahay, codku maanta wuxuu yidhi Habar Awal. Haddii maanta uu ku yidhi Soomaali musharax baan kaa dhigaya, guddoonnimada ani igu wareejiyo, 7 sano ka bacdi odaygaas musharax haddiiba kuma guulaystaba dhaba, ma garatay? Maxaa reerka iyo taladiisa iyo hawshiisa ma inuu 7 sannadood oo kale oo odaygaasi sidii Baydhan Halkaa dee dhegeyso inaade oo sidii Baydhan halkaa, ma garatay, lagu xanaaneeyo oo qoladii Ceelafweyna halkaa ku xanaanaysa, dee inaad haka suko kale oo gaambol ma geli kara reerku.
kaalay. Maya, Maya.
Waa khamaar siyaasadeed inaad waxaasi, ma garatay? Marka waxaa inaad hadhowna iyo lagu difaaci kariya iyo tusbaxe ee, ma garatay?
Oo kaalay oo waxaan
Ani waxaan oran lahaa hadda niyow reerka haddii uu rabo inuu reerku raacaan waa inay daba taagan yihiin. Cid ku haysataana ma jirta. Hankiisa ha muujiyo oo awooddiisa ha muujiyo oo ha doono oo halkaas soo istaago aan ahayn dee anigu ku raaci mayno.
Tolkii u wataay Sac war Habar Awasha ka soo horjeeda waayo.
Anigu ku raaci mayno in adeer ma garata waxaan daba joogayaa.
Waaryaa ka soo horjeeda Ninkan tolkiisu u wataa ka soo horjeeda ninkan ciddan ka soo horjeeda aad nagu xiijteen waayo.
Tolku wata waayo.
De waa buuni ba Habar Awal noqday, buuni bayaan dee.
Waaryaa u wataa.
Cabdiwal Cabdiwal
Waa maxay? Waa maya, eeg.
Waa buuni, waa Barkhad Mabtuuka, waa Barkhad Mabtuuka Subeer Awale. Dee ka baxa Barkhad Mabtuuka Subeer Awale nabadgeliya dee. Barkhad Mabtuuka Subeer Awale nabadgeliya dee.
Buunina waanu yeedhanaa Cabdiweyne, buunina waanu yeedhanaa haddaba.
Waa Barkhad Mabtuuka Subeer Awale.
Nimankani magaca Subeer Awal midkaskaysta waa afro banaanka qaylisa wayaan moogtahay, xisbigaba ku jirinba.
Maya.
Waxaan moodayay nimankan inay xisbi ku jiraan baan moodayay, moogtahay jow nimankay banaanka qaylinayaan.
Waxay kafta waa kaftan laakiin arinku waa arinku waa siyaasi.
Waa banaankii qeybay halka bay la saareen, aniga qol madow bay ku jira.
Wararka Cabdiweynow
Nimankan ay jiraya.
Horta halka waxaa ka caddaatay uun horta siyaasadda niya waa la galaa, laguma dhex caajiso. Baasha haddaad ku dhex caajisto oo aad dhanna u dhaqaaqi weydo muddo dheerna ay noqoto, siyaasadda wax loo samra maaha. Siyaasaddu waa wax socdo, waa taayir wareegaya. Dhiig cusub bay u baahan tahay, fikrad cusub bay u baahan tahay, waa la iswadaa. Soo garamaysid, shalay wixii shaqaynayay maanta ma shaqaynayaan. Waxa weeye ninkaas Soomaali la yidhaha niyo jaanis badan buu qaatay xisbiga dhexdiisa. Marka hadday ku dhammaatay kariyarkiisa isaga inuu maalinban inuu daayo mayd baa layidhi kii u dambeeyo kii la sii siday. Shalayna ninaan dadba wadanba uu yidhi adigu hoteelka igu hor joogo, gudoomiyaha sharcigana waa adiga uu ku yidhi.
Ee ku darsoo Muusena uu daayey, ku darsoo Muusena uu daayey.
Waxba halkaa inaad ruuxa siyaasad dee
Anigu Muuse buu daayay.
Muuse u daayey, ku dar hawsha ku dar.
Dee tolkii baa qabto, tolkii baa qabto yidhi faataxa qaado. Waxaa weydiiyey waryaa Subeer Awalku mooraan bay hayaane.
Haye, Muusena ku dar. Haa, Muusena ku dar
Hadda sharaxaad doonaysaan miyaa markaa? War adeer qaladkaa samaysan baa dib loo saxayaayo horta eedhe. Iyo wali.
Cabdo siyaasaddu maanta dhalinyarada soo kacday.
War inaan Axmed magacaa Golaha dhexe adna anaa kuu sheegay Cabdallah Bukore waan kugu soo daraya adigana.
Eeg.
Maad naga soo horjeeda, waan kugu soo daraya dambe, dhib ma laha. Waan kugu soo daraya golaha dhexe.
Waxa weeye
Sheekada haysa waxa waa sheeka caawa dhan.
Wal dee muud yar galo, waxaan ku inaad siyaasaddan way iscuntay. Hadday iscuntayna anu waan idiin sheegay qaybteedu siday tahay. Ninkaasi ninkaa uu daba orday kreditkiisii uu dhintay. Subeer Awal gudihiisa wuu ka dhintay, halkuu marayana isagaa yaqaan. Annagu isagaan wadanay, waan u hanweynay, laakiin maalintuu halkaa galay ee uu yidhi ninkaasaan daba ordaya, weliba ku-xigeen baan ku ahaanaya uu ku yidhi, ayaa annaga horta kreditkiisii uu marka haddaan nahay shucuubtii beesha isaga taageersanayd horta halkaasina uu ku dhintay. Way tahay ciddii qabiil kusii raacaysa isagay u taallaa. Maanta dhiig fresh ayaa yaalla, dhalinyaro badan baa taalla, indhahayaga waanu fidinay. Subeer Awalkaa kale ee jooga meesha, ninkaa Badmaax la yidhaa iyo taageerayaasha uu watay iyo 50-ka qof ee 50-ka kun ee uu watay ee ururka ahaa ee xisbiga uu keenay, warni annagu ubaxa cusub baan wax ku qabsanaynaa. Ninka haddii lagu caajiso ama dadka la barto ay xukunka soo maraan, isagaanaan daba socon, Solteekaanaan daba socon, wixii meeshaa soo maray ee aan hal lahayn baanaan daba socon ee halkaa ninkaa u raacay. Ninkii hal lihina halkaa ha yimaadaan kuri xisbiga, laakiinse siday tahayba imika jaaniskaas isaga waa ka dhintayoo ninkaana waa u bislaatay, xukunkana Ilaahay baa bixiya.
Horta Furaashada guba walaal, horta furaashada guba.
Okay, ma gurigii shacabka naga soo salaamaysa aduu?
Arrin kama haysaane.
Ma gurigii shacabka naga soo salaamaysa aduu?
Inaadan way dhan tahay arrintaasi. Waxba ha ku daalin baa
Gurigii shacabka gurigii shacabka iyago ku salaamayna.
Inaad ha ku daalin jeedaal kowdhe, laakiin
Shacabku wuxuu ahaa.
Guriga shacabka war ku taageersanay cid ka soo hadasho dhanba war soo dhaweynaynaa. 27-ka noo balaba.
Sideedaa nine isagu uu ku jiro Samaala gashay guriga shacabkee, inta gashaa waa intaa kowdhe. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa, war nin reerkani waa tashaday xilligii
Xisbigana uu tashaday, hadduu reerku tashaday, xisbigana uu tashaday.
Inaad kolku reerku waa tashaday, dadkii waaweynaa, maalqabeenadii Uu codaynayay Abdi Samaale sama wax aniga lacag isiiba Samaale ka arka bergii maaliyadda moog wallahi.
Waaweynkii.
Wallahi anigana uu shaqo geliyay inkastoo waddanka
Adeer bidda ii sheegaya.
Maalin buu ku qaylisiiyey. Ma gaari buu ku qaylisiiyey horta.
Adeer, gaadhu noo
Afka baad ka dhigtay baa adigu layde.